Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan maanta ka warbixinaynaa isdhexgalka bangiga IBS iyo Ururka Qaranka Iskaashatooyinka Quudka Adeega. Bangigaas waxaa la furay 2014-kii, waxaan shaqo wadaag noqonay 2015-kii. Bangiga wuxuu ganacsi noogu abuuray ama shaqo abuur u sameeyey 4380 xubnood, 3285 oo ah 75% waxay isugu jiraan dumar ka da-dooda ka bilowdo macnaha 15 jir ilaa 35 jir. Raggana waa 1095 xubnood oo dhalinyaro ah u badan iyo rag waaweyn. Waxyaabaha loo maalgeliyey waxaa ugu horeeya beeraha, kalluunka, xoolaha, ganacsiga guud sida dharka, macuunta, electroniga, farmashiyaha, macnaha farshada waxaa la yihahdo malabka iyo xabasoodada iyo cilaanka, intaasaa loo maalgeliyey. Iyo gabdho waxaa jira loo maalgeliyey meelaha dumarka lagu qurxiyo. Waxaan ku faraxsannahay in bangiga uusan mar walba annaga ka iskaashata ahaan ama ka urur ahaan uusan nagu xujeen shuruudaha dadka kale la weydiiyo, annaga nalama weydiiyo. Annaga ka urur ahaan annagaa intaasoo qofood xubnood damiinanay, mas-uuliyaddeedana qaadnay. Waxaana markhaati ka nahay annaga bangiga in qofna maalin ka mid ah xubnaha iskaashatooyinka ama bangiga uu lacagta siiyey ama maalgeliyey ama shaqada u abuuray inaan qofna lacag lagu yeelan. Taasaa guul weyn noo ah. Waxaanu ku wada faraxsannahay inaan si wada jira annaga iyo bangiga ku taageerno kana qayb qaadano 11-ka Oktoobar 2024, sanad guurida 10aad. Waxaan leenahay barwaaqooba, guul gaara. Bangiga IBS waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshadeenna oo iskaashatooyinka inay ula baxeen magac gaar ah, magacaas oo ah marka la tafsiiro bangiga IBS waa Latin waaye. Ayada waxaan u qaadanay itaal. Itaal qofku waa power, qofku wax siiyey. Bidna bulshada inuu u shaqeynayo, u adeegayo, esna waa Soomaaliyeed. Marka itaalgeliyaha bulshada Soomaaliyeed sidaas waaye.